Hadday ahaan lahayd 2000, hadday ahaan lahayd 2004-tii, hadday ahaan lahayd 2009-kii, hadday ahaan lahayd 2012-dii, hadday ahaan lahayd 2016-dii, hadday ahaan lahayd 2022, intaba doorasho madaxweyne ayaa dhacayay oo musharaxiin badan ayaa manifestadoodii iyo waxay rabaan inay qabtaan dalka u qabtaan soo gudbinayay, dalka inay u qabtaan rabaan soo gudbinayay. Intaba waxay sheegayeen dalkan dastuurkiisna in dhamaystirayaan, doorasho qof iyo codna ay qabanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go'aan ku gaaray termkan hadda markuu soo laabtay, markii labaad oo soo laabtay 2022-da May 15-keedii, wuxuu go'aan ku gaaray inuu fuliyo ballanqaadkii dadka musharaxiinta la qabeen, asiguna uu qabay oo aaminsanaa, oo ahayd in dastuurkan la dhammaystiro, doorasho qof iyo codna la qabto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, duruufta ha iska adkaato, xaaladaha ha iska adkaato, caqabadaha iyo jidgooyadaha ha iska badnaadaan. Dalkan Soomaaliya lama rabo in wax hore u dhaqaaqdo, lugaha ayaa la haystaa, dad lasoo adeegsaday iyo dad shisheeyaba intaba way ku dhex jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa Ilahay noo suurtageliyey dastuurkii in la ansixiyo oo si labada baarlamaan si valid ah oo sharci ah lagu ansixiyo. Ilaahayna waa noo suurtageliyey, waa noo dhameeyey. Tan labaad oo taale waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Waa ogtahay aniga saa sheegtayba ama saa la socotaba, aniga waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ama madaxda wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Annaga waxaan ka shaqaynaynay muddadii lasoo dhaafay, 4-tii sanood lasoo dhaafay, waxaan ka shaqaynaynay wax kale ma ahayn dalka inuu doorasho qof iyo cod aado. Doorasho qof iyo cod inuu aadana dalkan wuxuu u baahan yahay waxyaabihii doorashada, materialkii doorashada electionka oo lagu aadi lahaa qof iyo cod u baahan yahay. Hadday ahaan lahayd sharciga doorasho in la ansixiyo, la raadiyo, laga soo shaqeeyo sharci doorasho dalkan u qalmaayo, u cuntumaayo, lasoo marsiiyo xukuumadda dan qaran soo ansixiso, kadibna baarlamaanka la marsiiyo labadiisa aqal ka badan, kadibna madaxweynaha loo geeyo. Waxay u baahan tahay sharcigii siyaasadda ururada iyo xisbiyada ka dhisan yihiin in la ansixiyo. Waxay u baahan tahay sharciga guddiga doorashada ay ku dhisan yihiin iyo magacaabista guddiga doorashada. Waxay u taalaa wasaaradda arrimaha gudaha mandate-ka oo ahaa. Waxaas ayaan ku howladeen sanadihii ugu horreeyey ee mandate-ka dowladdan hadda waqtigeeda sii socdo oo muddada sanadka ka dhiman. Intaas dhan waxaan soo suubinayna, aan kasoo shaqeynayna waxaa waa dalka inaan doorasho mar qof iyo cod aado. Doorashada ugu horreysay tijaabada ahayd 50 iyo dhowr sano kadib waxaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Waa ogtahay gobolka Banaadir maanta wuxuu leeyahay golo wakiilo, golo deegaan uu leeyahay. Doorashada oo ugu horreysay oo isku sidkaneed oo hadda annaga aan ka shaqeynaynay ugu horreysayna waxaa lagu qabtay Koonfur Galbeed. Doorashada Koonfur Galbeed waxay ahayd doorasho oo champion ah oo ugu horreeyay. Koonfur Galbeed waa champion. Koonfur Galbeed waxay ugu horeysaa gobollada Soomaaliya xagga dimuqraadiyadda. Waxaa lagu meelmariyey ama waxaa lagu ablagareeyey, waxaa lagu dhaqangeliyey doorashada isku sidneed oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.